Danjire Cawaale Cali Kulane, safiirka Soomaaliya ee Shiinaha, ayaa hadalkan ka sheegay mar uu ka qayb galay shir ay soo agaasintay Wasaaradda Beeraha iyo Arrimaha Reer Miyiga ee dowladda Shiinaha. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen wasiirada beeraha dalalka Shiinaha, Ingiriiska, Faransiiska iyo kuwo kale. Safiir Cawaale oo khudbad dheer oo muhiima ka jeediyey The International Conference on Food Loss and Waste, shirka caalamiga ah ee cuntada khasaartay, ayaa sheegay in Shiinuhu yahay dal aada uga horumaray dhanka beeraha, ayna Soomaaliya waxyaabo badan ka faa'iidi karto. Danjire Cawaale Cali Kulane oo fogaan aragga uga qayb galay shirkan ayaa u mahadnaqay Wasaaradda Beeraha ee Shiinaha qabsoomidda shirkan. Isagoo khudbadiisa sii wata, waxa uu sheegay in dunida 10kii qof mid ka mida uu nafaqo darro hayso, in ka badan saddex meelood meel dadka adduunka aysan awoodi karin in ay helaan cunto caafimaad leh. Sababtu ma aha cunto yari ee waa cunto khasaartay. Danjire Cawaale oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay khasaaraha cuntada dalalka hormaray waxa ay gaaraysaa qiyaastii 680 milyan oo doolarka Mareykanka ah, halka dalalka soo koraya ay gaarayso 310 milyan oo doolar. Lacagta khasaartay haddii la badbaadiyo waxaa loo isticmaali karay in kor loogu qaado tayada dalalka soo koraya. Danjire Cawaale Cali Kulane ayaa sidoo kale xusay horumarka ay dowladda Shiinaha ka sameysay tayeynta cuntada khasaartay, isagoo soo hadal qaaday in Soomaaliya iyo Shiinaha hadda ka hor iska kaashadeen dhanka beeraha sidii Soomaaliya loogu abuuri lahaa bariis dalkeena Soomaaliya. Ambasador Cawaale ayaa sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo iskaashiga dhinaca beeraha ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Xidhiidhka Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa ah mid soo jireena oo dhinacyo badan ah, sida waxbarashada, ganacsiga, beeraha, hawada iyo kuwo kale. Deeqa Bashiir Maxamuud, Deeqladan, Daljir, Boosaaso.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.